Daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahanya inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo: waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa mu'minka xooggan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy xoogga la sheegaya waa quwa nafsiya buu leeyahy. Mu'minka xooggan baa ka khayr badan buu nebigu yidhi mu'minka daciifka ah. Labadabana khayr baa ku jiro, dee iimaan baa ku jira. Nebigu wuxuuna leeyahy: ixris calaa maa yanfacak. Ixris aw ixras, labadaba waa la sheegaa. Ku dadaal baa la yidhi waxa ku anfacaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caynkaas buu ina leeyahy. Waxa uu ina leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: wastacin billaahi walaa tacjis, walaa tacjis, walaa tacjis. Labadaba waa la sheega. Ilaahay kaalmayso subxaana wa tacaala iyo marnaba ha cajsinin. Cajsiga ugu weyni waa adigoo awooddaada arki waaya. Ina Aadamkii walaalkii dilay waa kii awooddiisiiba arki waayey, dabeetana walaalkii un tuurta iskaga sitay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray maxay? Quraab, tuka waxbara. Dabeetana wuxuu idhi: acajastu an akuuna mila hada alghuraaba fawaariya sawata akhi. War ma waxaan ka caajisay, ma waxaan ka hoos maray tukaha kan? Xoogga wuu qabaye, jahligaa hayey. Xooggiisii wuu qabaye, tukahana in cilmigii ku kordhiyey, jahligaa hayey. Mushkiladda meesha taallaa waxay tahay, kow, innagoo jahligu inagaga sugayay nafteenna. Ilaahay inuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegayoo le: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Aadam waxa magac jiro oo dhan baa la baray. Waxaa la baray aqoon malaa'iga ay ka caajistay oo samayn kari weyday. Hadda Aadan inankiisu madadna tahy, meel kale kamaad iman. Aadamkaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala asmaa oo dhan baa la baray, inankiisii baa tay. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad wax kastaba samayn karto. Waxaad kaloo u baahan tahay, Imaam Xasan Albasri baa wuxuu lahaa: war nafta buu yidhi, haddaanad xaqa ku mashquulin, baatilkay kugu mashquulinaysaa. Nolosha ma jiro wakhti firaaqa la yihi. Iminka bishan horta waan shaqaynayaa, bishaad shaqaynaysana qayb, waayo noloshu wakhti firaaqa aba ma leh. Mar kasta hawl nooca unbaa ku haysataa. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay Imaam Xasan Albasri: war naftan haddaanad iyada xaqa ku mashquulin buu leeyahay, iyadaa baatilka kugu mashquulinaysaa. Adigu shuqulba waayi maysid, adigu shuqul waayi maysid. Mar haddaanad shuqul waayin, adigu shuqulka xadee. Shuqulka aad rabto inaad qabato ha noqdo mid adiga kaa soo fulo, ahmiyad kuu kala leh oo priorities kuu kala fog. Waxaad kaloo u baahantahay albii'a almuthabita inaad ka tagto dadkan dadka cajsi geliye, waxba lama qaban karo waxba. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa tafaa'ulka. Tafaa'ulku waa maxay? Waa inuu qofku khayrka had iyo goor sheego, wanaagga, in waxa la qaban karo. Culamaa'i nafsi waxay yidhaahdaan alrasaa'il aliijaabiya walrasaa'il asalbiya waxa la yidhahday sheegaan. Waxay yidhahdaan risaalaadka iijaabiga, positiveka, wanaagsan, iyo wargeysyada ama dhambaallada negativeka ama xun. Maalan bay yidhahdaan, ilmaha yare Qur-aanka aad u dhigaysa haddaad tidhahda habi iyo waxba garan maysid, ximaar weeyaan kani, eraygaasi wuxuu ka dhigi karaa bay leeyihiin ximaar culamaai nafs. Waayo waxay leeyihiin haddii lagu celceliyo caqlulbaatinkuu galaa bay idhahdeen. Caqlulbaatinka waxa galaana hore uma soo noqdaan. Saa daraaddeed wuxuu ku qancayaa bay leeyihiin inuu fashiliyey oo aanu waxba qaban karin. Waxa ka roon bay yidhaahdeen tafaa'ulka iyo kalimaatu tashjiica, waad fiicantay inaad tidhaahdo, inaad adigu yaro samayso, tidhahdo maantaana tarkiisine, si wanaagsan baad u qaybay, waa ku aqaanaa hebel, waad qaybi kartaa, 5 minute halkaa u bax. Intaasaa ugu filan bay leeyihiin inuu qaybo. Walidaalika xataa waxay yidhaahdaan markay culamaa kuwan psychologyga markay ka warramayaan, wax haddaad rabta bay waxa laga yaabaa nafteenna inan wali baran. Wax haddaad rabta bay dhahdeen nafta inaad ka dhaadhicsa, intaad cidla fadhiisata bay yidhaahdaan, u sheeg adigu naftaadu, kor ugu dhawaaq bay yidhaahdaan. Ma arrintaa ka war? Waxay leeyihin intaad cidla fadhiisata waxaad tidhaa: Qur-aanka waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa. Waxay leeyihin waa risaala loo diraya bay leeyihin caqliga aamusnaa. Xataa bay yidhaahdaan sida negativeka ah u isticmaali bay yidhahdaan, waayo tadambuu qabtaa bay yidhaahdeen. Maalan.
Negative ha ku isticmaalin. Yacni ma awoodi karo inaan ma ihi faashil, ma ihi faashil ha odhanin bay dhahaan. Faashil ku qabanayaa bay dhahdaan. Waxaad tidhahdaa naajix baanay, waan guulaysanaya, waan guulaysanaya adaadhe bay dhahdaan. Waayo waxay dhahaan caqliga bini aadamku haddii lagu yidhahdo matalan iminka bay yidhaahdeen faras madow ha ka fakerin, maskaxdaadu marka ugu horraysa waa faraska madow bay qabanaysaa bay dhahay. Haddii iminkaan ku idhaha faras madow ha ka fakerin, faraska madow bay maskaxdaadu markiiba u tallaabaysaa. Laadii hore bay yidhahdaan waa negligible, ma ku xisaabtanto. Sida daraaddeed waxay culammadu yidhaahdaan altafaa'ul waalkalimaat altayiba qofku inuu isticmaalo weeyaan. Nafta inaad u sheego noloshu sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahanya inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa. Sida awgeed nafta inaad adigu mashquulisaa baa loo baahan yahay. Waxay yidhahdaan bii'ada markaa qofka cajsi gelinaysa inaad ka guurtaaba ku fiicanta. La saaxiib had iyo goor mid kaa qaybis badan iyo kaa sii horbooda oo kusii hor socda, ninku wada. Walidalik ba waxay yidhahdaan jawharadu bay yidhahdaan haddii jawhara meel nijaasa ay ku dhacdo, shay thamiini oo aad tidhaahdo daahiri, biyo badan haddii lagu shubo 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 shubo, aakhirka way daahiraysaa. Laakiin waxaa ka fudud bay yidhahdaan intaad ka qaaddo aad maydho. In yaroo biyaa nuskoob baa nadiifinaya, maydhaya. Laakiin halkii uska ku yaallay haddaad biyo ugu darto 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 darto, waa taa macnaheedu. Waxaa la mida bay yidhaahdaan dadka muthbitiintii hadday kugu xeermaan un dad le waxba lama qaban karun haddaad la noolaato, adna waad caajisaysaa marka dambe. Waxaad isku daydaa bay leeyihiin dadka duulaya inaad la duusho, dadka wax qabanaya inaad la qaban karto. Walidaalika ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu u baahannay waxa weeyaan oo lagama maarmaan oo qofka muslimkii ay tahay inuu adeegsado. Kow, inaad niyada hagaajisato oo ikhlaasi niya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dartii loo qabtaa sugmay inaad niyada hagaajisataan. Laba, waxaad u baahantahay inaad naftaada dareentid oo fahamtid oo garatid. Haddaynu leenahay 60 sannadood haddii second kasta 10 shay laguu sheegayo, one hal loo qaybiyey milyuun awooddii maskaxdaada ka mida baa la isticmaalay bay tilmaamayaan. Adna waxaad odhanaysaa waan gaboobay ama waan weynaaday ama waxba ma qaybi karo. Waa dafiraad aad Ilaahay nimcadiisii dafirayso. Waa gacantaydii xidhantay un aanad ku dayin inaad kala bixiso. Yani waxaad u baahan tahay inaad kala bixiso caqligaaga, inaad soo celiso. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso, inaad ka mahadnaqdid oo dib aad u adeegsatid. Waxaad u baahan tahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad mundafic noqoto, aad hore u socoto. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay alcawaamil almu'athara alkhaarijiya, oo ah waxa nafta dhiirigeliya. Maalan haddii lagu idhahdo halkaa 4 saacadood istaag, waa adagta. 4 saacadood saa ugu taagnaan karaysa? Ciqaab bay noqonaysaa, xubin waliba oo ku damqanaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo Hargeysa maanta ninkii 4 saacadood taagnaadaa $10 buu leeyahay, cid dhici lahayd inaad arki jirta ma umalaynaysa? Lama arkeen. Waayo $10-ka baa muuqda. $10,000 haddii la sheego, 4 saacadood oo qudhoos la sare taagnaado, dhabar iyo meelku xanuuntaba waad isgiijinaysaa. Dan noloshu waa caynka. Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caraaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'atharaat khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya. Dee ma mu'athir ka weyn baad garanaysaa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin?
Mu'athir ka weyn baad garanaysaa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin?